Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Xildhibaanad Faa'ise Jayte oo u dhammaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Xildhibaanad Faa'ise Jayte oo lagu tiriya inay ka mid tahay xildhibaanada ugu wadaniyasan xildhibaanada maanta jira ee Soomaaliya, isla markaana ka soo jeeda beesha Murusade Karinla Hawiye, ayaa weerar afkaa ku qaaday siyaasadda guracan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoonkiisa baarlamaanka iyo xukuumaddaba, kuwaasoo ma arkaysa ay sheegtay in shacabkii shilimaadkooda ay ku karan yihiin. Intaasi keliya aanu ku ekaanin, maantay xildhibaanadii la handadayo, sida guddoonka baarlamanka Soomaaliyeed $100 uu ka goosanayo xildhibaanada Soomaaliya. Iyadoo ka hadlaysay bodiyamka ama masraxa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyada oo guddoomiye Aadan Madoobe uu xaadir yahay, guddoomiye ku-xigeenadana ay joogaan, baarlamankana ay meesha buuxaan, ayay Faa'iso Jayte ku tilmaantay in xildhibaanka Soomaaliyeed, ay sheegtay in xildhibaanka Soomaaliyeed $100 oo xasaanadiisii ka mid ah laga gooyo yaa isagoon ka raalli ahayn meesha ay kaga taallo dastuurka Soomaaliya. Arrinkaasoo aad moodid in guddoomiye Aadan Madoobe aanu aad ugu farxin, balse laakiin uu ka carooday, sida aan ka arki doonno xildhibaan Kooshinna markuu hadlaayay. Faa'ise Jayte ayaa ma arkaysee tilmaantay xukuumaddu in aanay doonaynin in lala xisaabtamo, in ma arkayse xukuumaddu ay u soo dhigatay shacabka Soomaaliyeed $1, haddii aad tuurtid $1, macnihii nus dollar, macnihii 5 sinti ayaan kaa rabnaa, in dowladdu ay la soo shir tagtay halkii la rabay dowladdu inay waxqabad u yeelato. Waxay tilmaantay in hubka Soomaaliya soo galay ma arkayse macnihii isla xisaabtanba aan lahayn, isla markaasna marin habaabin ay waddo xukuumadda Soomaaliya, yacni dembigii iyadu ay gashay ay ka dhuumanayso. Faa'ise Jayte ayaa ma arkayse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedaysay ma arkayse musuq maasuq, iska dabawareeg, sharcigoo la baalmaro iyo waxaan ku dhisnayn nidaamka dowladnimada la yaqaana ee caalamka ah. Haddaba xildhibaanadaasi oo luuqad adag ku hadlaysay, isla markaasna hadalladeedu ay durdurayeen madaxda maanta joogta dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadalkeedu u dhignaa sida aad daawanaysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Horta waa cudurdaaraahe guddoomiyahow, ajandaha ka baxda horta yaa liidhihi. Aniga meeshaa markaa joogo xildhibaana ahay, wax allaal wixii barbaleenoo jiro inaad sheegaa liisoo doorto. Marka ajandaha ka baxda horta yaa liidhihi, waa sii cudurdaaraha.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendahan ha ka bixin, daqiiqadan wax ku darsin, inta kale waa u fasaxan tahay.
Xildhibaanow, guddoonka waa ajandaha ma ilaaliya, anin kelimaa lagu qasbaa. Waxaa rabaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wallaahi baarlamaanku waa soo noolnoolaa weeyaan, fahmi siduu ra-iisul wasaaraha hadda ka hor sheegay, ruuxdaas oo galayso waa fiican yihiin. Horta waxaan ka bilaabaa tii hubka oo guddigii la saaray. Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doodaayo deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraayo waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurkii xoroosaadkaa la akhriyo. Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin hubkaas, khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sidii ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysan gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharwadayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, kuraas ku raadiyaan, hub sharci daraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayagoo ku sugay ha ku mahadyeeno. Sidii Ilaahay ugu badbaadiyena waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa, wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah.
Aakhirada dadka wax laga weydiiyaa u galaa. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeyn annaga Etoobiya cola in Etoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale, horta su-aala la rabaa in laiska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahdo aniga horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday. Xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahna waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Etoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degeeda hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa, dhiiqeedu waa kula jiraan. Xalaana laga rabaa ma ahane guddi baarlamaanka laga saara iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskan kuma dhammaanhayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel ha u eedeysan, maxkamadda la keeno, xeer ilaalinta lasoo hortaago, wixii laga rabo la sheego, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Haddii taas la waayo, waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kastaa ay hub tahriiba raadsanayso, say ku keeni karto ay ku doonayso, laga ganacsaayo. Midda kaloo idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo, waxaan sheegay Soomaaliya oona la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaya inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedii waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedii maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hub in Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiro. Waxaa is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay sax oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaandhig waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninka waxaa sameeyey shaqa lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa laleeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryahood ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta, guddoomiye, waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaha yaa la sheegin xasaasiyadda, yaa laga hadlin, dhibaata ay maaheen. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqa, hubaa lasoo tahriibihaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laidiin dhaariya, shacabka adinkaa ma tashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana qanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa, meeshaan intaan joogo horta ku dhowaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arka oo meeshaa inta imaado dhahay waxaas waxaasan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay? Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqoto hadda ama kuwa ku jira aad ama kuwa lagu soo daray, warkaa haddaa keeni weysiin, shareholderada hubka gadaya kamid tihiin, maxkamadaa laidinkaga yeeraa idinkan. Horta inaa ogaatiin waayo. Haddii kale hadda banaanka istaaga, dhiiqayaa lugaa liidiin gelin, dadaa dhiiqa lugaa ugu jirto ha isku gelinina, ka leexda, banaanka taga. Taas intaas uga baxaa. Tan beelaha dagaalamaayo oo Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed waa dagaalamayaan, laakiin sababtay u dagaalamayaan waa ognaho. Dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo, siyaabo kale inay uga faa'iidaystaan rabaan. Laakiin Soomaaliya Ilaahay waxaan leenahay dadka caqliga u soo celiyo. Tan xasaanadda waxaan rabaa, haddaata xildhibaanka iga horreeyey $100 lacagow ka hadlo horta, markuu hadlay waa laga joojiyey mikrofonka. Xasaanadda ka mid maaha la xasaanadda ka mid waaye, waa taabadee 100kiisa doolar ma ogolo, lagama saxiixin, xoogaa looga jartaa horta. See xasaanadiisa uu midaan marka boqolkaaga doolar xoog lagaaga qaadaayo haddaa ka hadaysid, mikrofonka baa lagaa xiraa, ilaa adiga ma ogolaanin, ma saxiixin, laguma weydiisanin, xoogaa lagaaga qaataa. Xasaanadiisiyay ka mid tahay, xoogaa looga qaataa dadka. Qof saxiixda maa kamid a baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa warkaas. Boqolkayga daar haddii laiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, lianna ogolaasho laigagama haysto. Haddaa ka hadlan waxaa liileeya waa xadgudubtay xasaanad. Waxaa kale hadda wuxuu ka hadlayo kale xildhibaankii madaalaha xildhibaanadii si caadi u caayaayo, Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil. Eygiyaa laga dilay. Gabadhiyaa waxay tiri, "Aabbo, maa ka hadashi?" Wuxuu dhahay, "Maya, naga dhaaf, ey waa dad iskuma qabsan karnee." Siciyaa la dilay haddana. "Aabbo, maa ka hadashid?" "Maya, naga dhaaf." Wiilkiyaa la dilay. Waa barorta odayga. Waxay dhahday, "Haddaa eyga ka hadli laheed, saca lagaama dili lahayn. Saca haddaa ka hadli laheedna, wiilka lagaama dili lahayn." Horta maalin oo inta yimid oo bannaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waagi laga doodaayey lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawe? Eraboorkiyaa la geli la'yahay. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo. Horta jidka kaloo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisa maba is ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaha laga tolaa kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso. War xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo madaalo iyo isheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiilmaayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, kuwa idaacadaha lagu siiyaa, ha la caayo. Laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada u jeediin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso. Annagoo waaweyn oo meeshaan ku dhaalno qarax iyo wax kasta Ilaahay nagala soo badbaadiyey, caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku jooji mayn. Horta waxaan ka shaqeeyna waana soo dhaarannay, waana aaminsannahay runayna naga yihiin. Amaanna kuma raadiyeyno, ducana kuma rabno, shaqadeena iyo gudayno, waajibkeena iyo gudayno, qarana u naqaanaa. Marka dadka ayaguna yay nagu daalin, annaga waxaan ka shaqeynayno waa wax sax. Waxaan kusoo gebagabeeyahaa intaan. Tan koowaad, u yeeridda dhammaan laamaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, si wax looga weydiiyo dhacdadii hubka ee khatarta.
Saacadda ka dhamaatay miya? Okay.
Maya, maya.
Oo waa mahadsan tahay.
Dhacdadii hubka ee khatarta weyn leeday iyo meeshuu ka imaaday.
Maxaa looga
U yeerid wasiirka arrimaha gudaha si wax looga weydiiyo siyaasadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta bulshada. Soo saaridda qaraar baarlamaan oo lagu mamnuucayo lacagaha guddoonka ku tagrifalka gaarka ah, burinta qaraarada baarlamaanka.
Wala xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Dhegeyso, waxaas hore u afeeftay maydhaaf.
Waa kaa dhamaatay xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Walaalo. Waa mahadsanaha, waayahay. Waxaan idiin sheegaa laakiin baarlamaankan in sharciga la ilaaliyo.
Maanta doodan waa isku raran. Saddex doodoodoo aada u culculus baa dusha la yska saaray. Xildhibaanadan waxaad moodaa in labadii sano u dambeysay dad badan aanay farxin.
Safkaas
Qof kastaaba wuxuu odhanayaa maanta aad baan u faraxsana. Midda hubka, baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiyo joogto oo dastuuri ah oo kor joogteeya hay-adaha dowladda. Anigu maba qabo in inta guddi la saaro wakti lagu lumiyo. Baarlamaanku guddi wuxuu leeyahay, guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Mana arko cid diidan in lala xisaabtamo hay-adaha dowladda. Guddiyada iyo xildhibaanada waxaad moodaa inay iyagu isduqaynayaan. Goob lagu diiday in xukuumadda lala xisaabtamo anigu ma garanayo meelay ka jirto. Midda mar kasta lagu soo celcelinaya ee amniga, in dagaalka la siyaasadaynayo, khawaarijta lagula jiro, waxay aada u niyad jebinaysaa ciidanka furimaha hore jooga ee naftooda inoo huraya inay dalkan amni iyo xor ka dhigaan. Waxaad u malaysaa in xaaladdu ay tahay wixii xunba xaawaa leh. Haddii islaani dariiqaas ku kufto, waxaa la odhanayaa xukuumaddaa jebisay. Miyayna inaga mas-uuliyadeenna saarnayn? Miyaynan beelaha isdagaalaya iyo dadka dhibaatadu haysto inagu matelino, inaynu ka soo jeedin? Innaga matalaadeennu ma waxay tahay uun intayn baarlamaanka nimaadno inaynu wax dhaleecayno? Qof kasta oo xildhibaan ah oo mas-uula oo halkan jooga waxay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga dalkan, arrimaha bulshada, shacabka dhibaataysan.
Waxay mas-uul ka yihiin inay dadka islaynaya ee colaadaha ragaadiyeen qabaa'ilka ah, dadka ehelka ah ee dariska ah, in la kala dhexdhexaadiyo, in wanaag lagu kala dhex galo. Mas-uuliyadayna saaran. Mas-uuliyaddeenu maaha inaynu golaha shacabka nimaadno aynu cid dhaleecayno, ama guddoomiye ha ahaato ama xukuumad ha ahaato. Xukuumadda inaga korjoogtayn kule, innagayna looga baahan yahay inaynu la xisaabtano oo guddiyada dastuuriga ah ee joogtada ah ee baarlamaanka uu leeyahay la xisaabtamaa. Ciddii danina ma jirto. Fadlan yaan la soo dhexgelinin milatariga masaakiinta ah ee furimaha taagan ee ku jira nafuurnimada ee ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya ee reerahoodii ka tegey, inagoo hadhac qabow fadhina, inagoo baabuur wadana, inagoo ciidanina ilaalinaya, inagoo guryaheena intaynu ka soo toosnay aynu soo labisanay baarlamaanka soo fadhiisanay. Yaan la siyaasadaynin, siyaasadda yaan la gelinin, niyadjabna yaan la gelinin. Siyaasiyiin baynu nahay, waxaynu halkan u wada taaganaynu ka wada hadlaynaa waa siyaasad. Amniga haddii aan waxba loo taraynin raggaas furimaha fadhiya oo waxba idin taraynin, ha soo gelininina siyaasadda. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka saxaafadda, dhammaan howlwadeennada, salaamu ullahi calaykum. Maanta waxaa weeyaan horta waa ku faraxsanahay baarlamaanku. Waxaad malaysaa waxa yeelayana waxay tahay ajando dhaba oo taabanaya nolosha iyo dowladnimada iyo jiritaankeenna ayaa miiska saaran. Waana ku faraxsanahay guddoomiye, adiguna waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan arrimaha hortabinta qaranka iyo dowladnimada iyo shacabkaba u leh inaad ogolaato maanta in halkan looga doodo, kadibna xal waara uu ka soo baxo. Arrinka hubka oo inoogu horreeyey, runtii marka koowaad waxaan ka tacsidaynayaa shaqaaqadii hubka ciidamadii loo diray iyo shacabkii dhibaatada ay ka soo gaartay. Intay dhimata Allah u naxariistay, ehladoodana sabar iimaan Allah ka siiyo, intay dhaawacna Allah bogsiiyo. Mas-uuliyaddaas ayada ahna waxaa iskale madaxda qaranka ugu sarreyso in lagula xisaabtamana. Cidda kula xisaabtanadana waa annaga, in lagula xisaabtamana waa waajib. Hubka ka soo galay dowladaha ama xuduudda waddanka cadowga nahay oon ishayno, in hub laga soo iibsado sifo sharciga aan waafaqsanayn, annagoo og in dhowaan cunaqabataynta hubka nagala qaado oo sifo sharciga hubkaan doonaa dekedaheenna iyo eelbaradana kala soo degi karno, runtii waa ayaan daro. Laakiin qofku mar haddii ay Rabbi uu meel u wado oo uu fashilinayo, Ilaahay talada toosan iyo dariiqa saxa ma tuso. Waxaan rabaa marka hubkaas ujeeddo guracnaa laga lahaa, ujeeddada laga lahayna waa caddahay oo waxay ahayd siyaasiyiinta ka aragtida diban hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada diiday halkaan aan isla wada joogna in lagu baacsado, lagu waxyeeleeyo, lagu caburiyo, lagu boobo, lagu xirxiro, lagu laayo ujeeddada ahayd. Waxaan rabaa marka guddoomiye, waad ku mahadsan tahay guddiga aad saartay, waana taageersannahay. Raggii halkaan ka dhawaajiyey saakina kolley uun waa ayagana dee qiil bay haysteen, waa soo dhawaynaynaa. Arrinkaa xalkiisa waxaan u baahannahay in laga rusheego. Xildhibaanada sharafta lahow, xildhibaanow, waxaa weeyaan marka koowaad horta mas-uuliyadda ina saaran. Waxaad malaysaa dhaqan inay inaga noqotay xildhibaan, siyaasi iyo shacabba dadku inay un laba noqdaan oo keliya. Dad xukunka markaa jira si kastoo uu qaldan yahay dano ku qabo oo difaacanaya danahoodaas, dadka ay matalayaan iyo dowladnimo hadday god ku dhacayaan isnu muuqan, iyo kuwii kaleoo naftigooda isugu dhex jira siyaasad kuwo ka dhex raadinaya iyo kuwo ay dhab ka tahay. Laakiin markaan golaha nimaano waxaan rabnaa aragtida kuwaas inay ka duwanaato oo danta qaranka iyo dowladnimada iyo dowlad dhiskeenna wax danta u ah ay taarget inoo ahaadaan. Waa ayaan daro marka in weerar iyo weerar celis xildhibaanadii iyo halkan ay ka dhacaan maalin kasta, yani mid difaacaya sistamkii dowladda oo hataa god ku sii dhacay jiritaankii dowladnimada, iyo mid takfiirin siyaasadeed madaxa laga saaro oo laleeyahay waa qarandumis iyo waa qarandiid iyo dhaqan xumo. Waana wax soo bilowday muddona soo socda arrinkaas asiga. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddeena si dhab inaan u gudano oo maxaan ku rahdaa qaladka jira ninka wasiirka taa uu sheego, oo xataa kii xalka qaban waayo sharaf iyo karaamay u tahay beriya xilka weyn uu ku helayaa uu yidhahdo waa ku fashilma xilkaa, waa iska xisila uu yidhahdo. Intaas marka waa iga hordhac iyo dardaaran. Hubkan asiga ahna waxaan qabaa runtii ujeeddo guracana laga lahaa, allihii fashiliyaa ku mahadsan. Guddiga waxaan ugu fadhinaa si alla ka baqid leh inay go'aano ka soo saaraan, baaritaan dhab inooga keenaan, annaguna xeerar arrimahaas ayaga ah Aan ka soo saarno. Waxaan ogsoonnahay maanta keliya ma ahan xuduuddan xuduud beenaadka inuu hubkaa ka yimaadee, Indian Ocean iyo Gacanka Cadmeed ayuu maalin kasta ka soo galaa. Waxaan ogsoonnahay markhaati madoonto ah gobolladan dhexe, wixii adiga Shabeellada Dhexe ka bilowdo, in hubka ka mamnuuca shacbi inuu gacantooda galo, ashkhaas ay iibsanayaan oo hububka BMK iyo hububka waaweyn ay xuduudahaas ka soo galaan, waa shaksi shaksi ashkhaas loo iibsanaya maanta. Intuu ka soo galaa naftigiisu ma isweydiinin. Guddoomiye, waxaan rabnaa dalkan waxaad malaysaa maalinka uu burburay oo 91-dii, 92-dii, 93-dii si ka daran hubka inuu lagu soo daabulaayo, si ka daran in loo iibsanaayo, abaabul beeleedyadu iyo dadku siday beel ahaan iyo qabiil isugu hubaynayaan ay tii ka daran tahay. Xaqiiqda haddaanan wajihinna halkaan annagoo fadhinay maxaan ku rahda korkeena ku burburaysaa. Arrinkaas marka waxaan rabaa si dhaba in loo wajaho, lagulana xisaabto mas'uuliyadda dadkii lahaa, aana aragna iyagoo maxkamad saaran, magacyadoodana la caddeeyo. Intaa markaan ka gudbo xasaanadda xildhibaanada, xildhibaanada horta waxaa weeyaan kan dhaliisha dowladda tilmaamaya oo xaq iyo waajib ay tahay, iyo kan maxaan ku rahdaye difaacaya aragtida dowladda iyo maxaan ku rahdaye qorshayaasheeda intuba oo xildhibaan ah, xasaanadda xildhibaanka wada taabanaysa. Waa markii ugu horreysay intaan aniga hadda un taarikh ahaan aan ogahay xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyayaal gobol iyo niman lagu sheegay maxaan ku rahdaye fanaaniin ay caynayaan si bareer ah weliba. Waana wada aragtay dhammaantiin. Waxa halkaas dhigana waxaa weeyaan dhaqanka daay aan ka sheekaynayey, hebel waa mucaarad dowladda, mucaaradku anna dowladdan wax ku qabaa, dowladdeedan difaacanaya, wax kastoo war magaca waan ugu wada wadanaa xildhibaanna. Xildhibaanna waa xildhibaan ama baarlamaankuna waa hay dalkan ugu sarraysay. Hadday xushmad iyo karaamo loo hayn waayo, laga baqi waayo, sistamka dowladda dhibanaa maxaan ku rahdaa burburaayo. Arrinkaas asiga marka nin saaxiibkay oon aad ugu fogaanayn oo runtii dadka aan isugu dhownahay oo guddoomiyaha gobolka ah oo si toosa xildhibaanada u bareeraya ayaan daawanayo on arkayay. Aad baan saaxiib u nahay runtii, nin oday oo muxtarima weeye. Laakiin guddoomiyaha waxaan weydiinayaa saddex su'aalood. Waxaan ka hadalnay markuu leeyahay xildhibaan maxaa lagala tashanayaa dagaal, maxaa lagala tashanayaa xildhibaan maxaan ku rahday nuucaasi nuucaas ah. Markuu leeyahay xildhibaan halala tashta, cid dhahday maba jirtaba, maanan arag weli. Laakiin dhowr jeer waxaan ku soo celinay dagaaladan argagixisada lagula jiray, lagula dagaalamayo, dad aan ehel u ahaynaa hogaaminayo, waana xaqiiq. Guddoomiyaha ma og tahay, guddoomiyahu horta ma og tahay, waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka ee noo jawaabayo, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey, shaqadoodu inay tahay ma og tahay? Adiguna shaqadaada aysan ahayn inaad xildhibaan las xisaabtamaya xukuumaddii korjoogtaynta ku lahaa inaad u jawaabto inay shaqadaada intaas ma og tahay? Arrinka labaad wuxuu yahay, guddoomiye, ma ogtahay khaladaadka dowladnimada ka dhex jira, gaar ahaan ciidamadeena qalabka sida ee geesiyaasha ah? Ciidanan haysanaa, Shabaab iska daaya, dowlado kale ay qabsan karaan, laakiin hoggaan xumo ayaa hayso. Waxaa kuugu daliil ah, ma ogsoon tihiin, guddoomiyahana ma og yahay, in ciidamada xilalka loo dhiibayo, dallacsiinta, qorshaha dagaalka iyo cidda loo dhiibayo afar gurub loo qaybsado, afar gurub ciddaan ahayn aysan dallacin, xilna qabanin, ujeeddaduna ay tahay ka macaashid dhiigga mujaahidiintaas maxaan ku rahdaa dagaalamaya geesiyaasha ah. Afartii maxay kala yihiin? Wasiirka, cid kasta oo xoogaa la wasiiradiina soo waraysta, ogaada ciidanka dhexgala, wasiirka, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta iyo guruub oo yacni Ataturki lagu sheegay ama Turkisom. Afartaas haddaadan ahayn talis ama hoggaanna ma noqonaysid. Ajandahay ka mid tahay, raalli noqo, ajandahay ku saabsan tahay. Waxaa weeyaan marka guddoomiye, waxaan rabnaa dadku inay shaqadooda gartaan. Dadka aan sheegnay ee ciidanka dhiiggooda ka macaashayana waxaan sheegnay inay sidaas sax ahayne, dadka saxda ah ee takhusaadka kala duwan ee ciidanka soo bartay ee dubladaha ku ciyaaraya maqaayadaha iyo maxaan ku rahay dukaamada oo naqaano in
Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaanada, waxyaalaha xasaasiyaadka ah dhiig ciidankeen qofku macaashay ma jire. Waxaa laga rabaa in laga hadlo dagaalka iyo wixii ku saabsan iyo wixii dhibaatada keena iyo dagaaladii qodobadaas gal walaalayaal.
Waa mahadsanta guddoomi.
Waxyaalaha qaarkood inta laguma sheegi karo waxyaalaha.
Guddoomiye, waa mahadsantay. Xasaanadii ninka odaygaah ee taabtay talada iyo waxaan soo jeedina talada u marsiinayna meediaasi uu soo marsiiyey. Marka dadka aqoon-yahanada ee takhususaadka kala duwan leh ee baagamuudada ah, talada ha loo dhiibay, hoggaanka dagaalkana ha looga dambeeya annagu soo jeedinay, ee ha laga daayo in laga macaasho oo gurubaysiga ciidanka dhexdiisa laga wado. Arrinkaas ayaan ka hadalnay, guddoomiyaha yani xildhibaanada sheegay. Waad mahadsantay, intaasaan ugu gudbay arrinkaas. Intaa kadib, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Waxaan ogsoonnahay oo ajandaha inoogu jirtay dagaalada sokeeye. Guddoomiye, dagaalada sokeeye waxaa weeyaan waa ayaan darro annagoo maanta 33 sano kadib oo aan islaheennay wuxuu dagaal iyo micnihiisa yahay waan soo tijaabinay, waan soo aragnay, in maanta aan qabiil qabiil iyo jufo jufo aan isu dagaalna waa ayaan darro. Arrinkaa asiga ah waxaan leenahay oo baarlamaanka uu leeyahay guddi oo guddiga duwaysiinta la yidhaahdo. Waxaad malaysaa marna inaan la soo hadal qaadin, shaqadiisana uusan qabsanin. Waxaa jira intaas oo hay-adoodu arrimahaas u magacaaban, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya oo arrimahan iska lahaa dalku waa federaal, dowlad goboleedyo iyo maxaan ku rahday dowlado hoose ayaa meelaha qaarkood xataa ka jira. Mudane guddoomiye, arrinkaas waxaan rabnaa in si dhaba loogu istaago nacaybka iyo kala irdhowshadii ama siday u kala irdhowdeen ama u kala irdhaqaateen qabaa'iladii Soomaaliyeed xilliyadii dagaalada ay bilaabanayeen si ka daran ayay maanta u socotaa. Xaqiiqda inaan wajahno arrimaha halkaa sidii loogu dabin lahaa oon ugu istaagi lahaynay, guddigii noogu xil saarnaa xoojinaya, guddiyo kale ugu xil saarnaya, wasaaraddii arrimaha gudaha way nala joogtaa iyo arrinkaas.
Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay, intaa ayay kugu egtay.
New hal 2 daqiiq uu dar saaxiib, 2 daqiiq waa ma haysan, aniga ma haysan, raalli noqo.
Xildhibaanadu waa badan yihiin, tobankii qofkii 10 daqiiqa dhammaysto maanta wax loogu madalayo, raalli aada.
Guddoomiye, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayo waxaa weeyaan
2 daqiiqa, 1 daqiiqa ku waa u dhammaatay. Ha, maasha Allah, okay.
Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira ajandaha inoogu jiray nolosha shacabka ay ku sugan yihiin.
Xildhibaanka ha loo yeero.
Ma ogsoonnahay koontarooladan in dadkii saraakiisha dowladda u shaqaynayo, shaqaalaha kala duwan ahaa, baabuurkiisa, taargadiisa, sawirkiisa, mobile shakhsi in looga qaadayo koontaroolada? Ma ogsoonnahay? Maxaa sababay arrinkaas? Ninkaa markuu gaariga soo gadanayo baleedka markiis waa diiwaan gashan yahay.
Xildhibaan, waa kaa dhammaatay, raalli ahaa.
Waa diiwaan gashanaay. Taableedo yar in koontaroolada la dhigo lagu hubiyo ayaa ka sii wanaagsan.
Xildhibaanada kale
Arrinkaa asiga waa khatar, dadka wixii gaarana ciidamada iyo dowladda ka mas-uul ah. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano badanna noo qoran.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala is dhegeysto xildhibaan, hala is dhegeysto. Xildhibaanada sharafta leh, maalin dhoweyd waxaan hortiina ka sheegay in aniga shakhsiyan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin lagu xadgudbay xasaanadeydii oo laigu hanjabay dil. Waxaana idiin sheegay oo kale inaan maalinka Isniinta aan idinla soo wadaagi doono warbixin tafatiran oo qodobaysan, sharciyad ku qotonto, kadibna ay shaqadiina ka qabsataan. Waxaan ka wada hadalnay oo aan ka fariisanay guddoonka, waqti isla qaadanay, anigoo idiin caddaynaya in sharciyaddii dembigii dhacay, meeshuu ka dhacay, wax walba aan hayno oo qodobaysan yihiin, ayaan waxaan isla qaadanay guddoonka inaan dib u yaro dhigno ilaa iyo kalfadhiyada soo socda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad naga aqbashaan intaas ayadana, waana mahadsantihiin. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday hubkii lagu soo galay sida qaabka darnayd oo aada moodo in dadka la jaho wareeriyey, la ogeyna meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku socday. Dadkii ku geeriyooday waa ka tacsiyadeyneynaa. Inta noolna waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina idiin dheereeyo. Runtii laakiin waxa meeshaas ka dhacay wax la fahmi waayo ma aha. Hubka every intelligence report oo la fiiriyey ama la akhriyey waxay conclude garaysay inuusan dhaafin 3dan kilomitro annaga hadda aan ku jirno. Hubkaas ma dhaafo 3dan kilomitro annaga ku jirno. Ayagaa lahaa abaabulkeeda lahaa, ayagaa soo gashta. Waxaase nasiib darro ah dowlad ayadii isqayaanayso oo labadeeda jeeb intay kan wax ka soo bixis kan gelinayso, haddana ayadii isdaba marinayso. Sidee ku dhici kartaa dowlad sharciyad leh jirta oo Soomaaliya la yidhaahdo, cunaqabatiinta hubka laga qaaday, siday rabto wax sharci ku keensan karta, dekedaas kala soo degi karta, dowlad hub samaysa la diilgarayn karta, consignment ku soo qaadan karta, xitaa lacag laga rabin inay hormariso, tartiib isaga bixiso, in dowladdii cadowga aan ahayn dhibka isu qabnay, dagaal naga dhexeeyo, lacag loo geeyo, hubkeediina lasoo qaato, annagaa isku layno? Aaday nasiib darro u tahay. Wax dadka Soomaaliyeed u qalmana ma aha. Waana ognahay Cidda ka dambeysay iyo dadka faraha kula jirana waa la ogyahay, maalinkeedaana bannaanka la keeni doonaa. Laakiin waxaan ka digaynaa oo mar dambe aan ka digaynaa ciidamada la qaaday ee la kor dejiyey dadkaas Soomaaliyeed ee Caabud Waaq degan inaan ciidan Soomaaliyeed loo adeegsan, inaan dadka canshuurahooda ciidanka lagu bixiyo aan lagu adeegsan. Hub la qaatay oo jid laga helay oo la biliqaystay oo meeluu jiro la aqoon in magaaladii la kor degan yahay oo laleeyahay ilaa ilaa soo saara hubkii waa xaaraan waaye, wax la dhegaysan karana maaha. Ha laga soo celiyo ciidankaas, ha la keeno goobahoodii, kadibna dadkaas inay dalkana ku ilaaliyaan, ayagana isku ilaaliyaan hubka ay haayaan. Maalinkii loo baahdo dowlad xoogle ay dhalatana hubkooda sida Soomaaliya oo kale, Soomaaliyada kaloo dhiman dhaqaalo loogu bedelo ama si farsamo looga soo qaado ha la yeelo. Laakiin xoog in la isticmaalo raalli kama nihin, mana aqbalayno. Annagaana shacabkii baarlamaanka dadkii u hadlaya ah mana aqbalayno. Taasaa uga baxaya. Dowladda jirta, dowladaha waxay leeyihiin different layers. Madaale annaga layerskeena kuma jiro. Madaale ayaan dhihina, ninka daalan kuma jiro annaga layerkeenna. Ninkaas waxaa laga rabaa inuu ka hadlo canshuuraha uu dadka masaakiinta uu duldhigay ee gobolka Banaadir oo sharci darrada ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhulka uu maalin walba ka biliqaysanayo shacbiyaddii iyo dadkii lahaa oo asaga qaadanaya iyo dad saaxiiba ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhiiqada iyo sanitation xumada ka jirta waddooyinka iyo dalka. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo bajaajyadii la joojiyey 2 sano ka hor uu maalin walba soo geliyo oo hadda magaaladii meel la mara la'yahay. Ma ahayn inuu xildhibaano aysan isku dabaqad ku jirin oo ka shaqaynayo dalkan iyo horumarkiisa inuu halkaas intuu istaago uu soo caayo. Madaala nagama qabato. Laakiin maanta waxaan qirayaa, aan u sheegayaa dadka degan gobolka Banaadir, Banaadir waxay u baahan tahay nin dhallinyar aqoon-yahana fahamsan wacyiga jira iyo Muqdisho meesha loo wado iyo meeshay aadi doonto. Ma u baahna ninkan daalan oo asaga laftigiisa amba 3 saacadood soo shaqo tegin maalinkii. Ma aha in ninkaas uu gobolka sii joogo. Muqdisho wake up, ninkaana meesha ha la dhaafiyo, dhallinyaro aqoon-yahanoo dareensan wacyiga jira iyo dalka meesha u socdo ha la keeno. Taasaa uga baxaya. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo May 15-keedii 2022, xildhibaanada sharafta leh hool annagoo ku wada jirna ayaa waxaa soo hor istaagay 40 qofood oo musharaxiina oo shaqo raadisa oo raba dalkan inay hogaamiyaan. Qaar bilyaneera iyo qaar milyaneera iyo qaar caqli iyo fikir wada isugu jireen. Intii oo dhan waxaan ka doorannay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aniga shakhsiyan waxaan ku doortay experience iyo khibrad iyo hoggaan uu lahaa oo 4 sano dalka soo hogaamiyey, dadkana ay ka dhex guuxaysay inaan 4 sano aysan ku filnayn, inaysan 4 sano ku filnayn dalka.
Idinkoo raalliya xildhibaanada ee fadlan xildhibaanku ha dhamaystee wax yar.
Aniga waxaan aaminsanaa inaysan 4 sano ku filnayn oo la siiyo qofka afar kale si uu dalka uu isugu haayo una fahmo waxa madaxweynenimada ay tahay. Halhayskiisii waxaa ka mid ahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Maanta waa ognaa qabyo ninkeedaa dhammaystira waxay tahay. Waxay tahay qof kastoo annaga naga mida waa dareensan yahay. Inteenna adduunka joogta maahane intii qabriyada ku jirta xitaa waa dareensan yihiin. Qabyo ninkeedaa dhammaystira waxay ahayd. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, annagaa sharciga iyo dalka u sarreyna, annagaa nala ka rabaa inaan dalkan jihayno. Cid allaale iyo ciddii ku xadgudbaysa, cid allaale iyo ciddii ku xadgudbaysa dalkan in laga qabto, madaxweyne ha noqdo, prime minister ha noqdo, Sheekh Aadan oo iga dambeeyana ha noqdee, annagay naga go'daa inaan ka qabanno oo dalkan jihayno. Waxaan rabaa marka oon ku soo gebagabaynaya annaga inuu Ilaahay na tuso awoodda aan leenahay. Waa nala handadaa, waa naloo hanjabaa, wax kastaa la samaynaya. Ilaaha wax dila, qofku Ilaahay dilaa dhimanaya. Cid kale oo wax ku gaarsiin karta wallahi inuusan jirin. Aan ka shaqayno dalkan sidii horumar u gaari lahaa, looga qaban lahaa cadowgan Shabaab ee dul taagan, looga qaban lahaa cadowga musuqa ah oo Hareeyey xafiis walba iyo luuq walba iyo xaafad walba oo Xamar ka mida, oo jidadkii guryihii aan maraynay aan mari la'aan oo wada qodan yihiin, dhulaa laga raadinaa la dhahaa jidka hoostiisa, ma aqaan dhulkii.
Xildhibaan Xasan, ajendaha ku soo noqo. Arrinta beelihii ku harsanaa, dagaaladii beelaha yaa ku harsanaa, dhulka kuma harsanayn.